Booqashadani uu ku yimid degmada Dhadhaab xogayaha koowaad ee safiirka safaaradda Jabaan ee dalka Kenya, Master Yoeto, oo ay safarkiisu ku wehlinayeen xubno ka tirsan baarlamanka ismaamul deegaanka Gaarisa. Safarka xogayaha safiirka Jabaan ee dalka Kenya ayaa ujeedkiisu ahaa ka qaybgalka munaasabad sagootin ah oo loo sameynayay arday dhammaysatay barashada xirfadda samaynta bulukeetiga iyo kuwo kaloo iyana loo soo xiray barashada cilmiga kombiyuutarka. Mashruucan oo ahaa mid ay maalgelisay dowladda Jabaan ayaa usoo wakiilatay hay-adda Peace Winds Japan oo fulinta mashruucan ay kala qayb galeen hay-adaha RRDO iyo IOM. Waxa uu sidoo kale xogayaha xariga ka jiray laba fasal oo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga sare ee Xaaji Idris, oo ah iskuul wax lagu baro gabdhaha degmada Dhadhaab. Waxaa munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha samafalka ee degmada Dhadhaab, guddoomiyaha degmada, arday, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Dhadhaab. Intii ay munaasabadda socotay ayaa dhankooda waxaa hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadda lagu casuumay, iyagoona aada u bogaadiyey hay-adaha iska kaashaday mashruucan.
Shaqo fiican bay qabteen, shaqaday qabteen waan ku faraxsannahay. Dhalinyaradan badan ee maanta halkan joogto ee 192da cunugu waa laga reer Dhaabi Faaf ka yimaadeen. Waxaan rabay Peace Winds Japan shaqada ay qabato waa shaqo fiican, inay halkan ku dayin way sii wadaan. Ardayda waxaan rabnaa ayagana sida wax loo baray inay uga soo baxaan.
Waxaan idinka rabnaa nin walba horta inuu fahmo iskuulkan inuu isaga leeyahay, inaan laga lahayn. Kuwa la baray farsamadan, waxaan idiin sheegayaa farsamadan inay tahay farsamo qiimo jaban in laga faa'iidaysto. Waxaan ballanqaaday dhammaan inta mas-uuliyiinta meeshan fadhidee deegaankan ka imaato, waxaan ballanqaadaynaa in qalabkii aad ku shaqayn laheedeen cirka keenna, dhulka keenna, inaan keenno oo laidin siiyo.
Geesta kale, Master Yoeto, xogayaha safiirka safaaradda Jabaan ee dalka Kenya oo munaasabadda soo xiray, ayaa bogaadiyey hay-adaha isku xilqaamay fulinta mashruucan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay dowladdiisa mar weliba isgarab istaagka dadka reer. Kolkii ay munaasabadda soo idlaatay ayaa qaar ka mid ah ardaydii tababarka loo soo xiray aynu wax ka weydiinay cilmigii ay barteen iyo faa'iidada ay u leedahay dhankooda.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsana maanta, waan ku faraxsana waxaan bartay. Maanta waxaan ka qalin jebiyey training-ka ISSB, waan ku faraxsanahay.
Waxyaalo badan oo aan ka baranaa jira, bulkeetiga ka mid yihiin, gurigaas si loo dhisayo. Alxamdulilah, hadda si fiican baan macallin ugu noqonay.
Sanadkii hore ayay ahayd markii uu safar sidaani oo kale ku yimid degmada Dhadhaab xogayaha koowaad ee safiirka safaaradda Jabaan ee dalka Kenya, Master Yoeto, isagoo xilligaasi dah furay mashruucan waxbarasho oo ay dowladdiisu ka hirgelisay degmada Dhadhaab. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.